Markood akdhow warbaahinta Aqoon adoo magaa saddex ninka bilaabaas.
Warbaahinta Aqoon akdhow maay meblere Talmiza Yusuf Maxamed.
Talmiza, waliba haytay ardayda geeka form 4 ku qalin jibiyay haytay, dareenkan in koran markood.
Dareenka walaahi eedi eedan fayla.
Markii leera ardayda kala kuduwinta, maadaama aad hooyo hal gawar haysta, markaada may leerahay adoo unuga haysto walbaradaasi caqabadinka weyn aad kula kulanta nin sheeg korta caqabadaha aad kula kulmaas bulshada ama ardayda?
Walaahi wala naftu kula kulmi ma bale lan warbi i dhiirigeliyay meel lan horta walan barato yaraay male lan warbi i dhiirigeliyay lay.
Hadda bulshada ka daawada hayto oo qof hooye walma barada kor leh may fadhigaan dir faday oo ka dhiirigeli faday?
Wali faringeen diray dadka eraayan meru walma baradaas eraayan wali bunta faringeen ku diray lan meru me inta wal barada kor inta faringeen ku diray. Waana wal barada waana lanki lan wal dhal waana wal dhal waana wal baro leeri.
Eedeed hadda form 4 dhamayti, mustaqbalka rajaayt inta jaamacadda horan sii wadata ama inta kareebta rajaay?
Saasa rajeeya insha Allah inta jaamacadii hore sii wada rajeeya.
Ugu dambeyntii ay meelaan kuma hadayaas haddii naqato maamulkii iskuulka, haddii naqato waalidiinta iyo shayga dhammaan ay meelaan kuma hadayaas.
Marka koowaad horta may maad iskuule Ilaahay ma iskuule. Marka lamaad maamulaha iskuulka oonay Cabdullaahi mar walba ii dhiirigeliyaa intuu warbarashada horumada ii dhiirigeliyay. Tan lamaad waalidiinta ay oonay yaraay seygay warbarashada hore sii wada yaraay taasaa inta maxaan ku mahadaya.
Eedeeda mahadsantisaada barnaamijka ku qayb qaadatay ambali oo kale.